Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena galabnimo. Waana Arbaco, waana 26-ka May 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyna waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirkii doorashooyinka maanta hakad ku jira iyo kulamada dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ra-iisul wasaare Rooble weli uu ka wado magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ka hor shirka Afisyooni oo beri oo Khamiisa lagu ballamay in lasoo xiro, macluumaad walba oo aad kaga baahan tahay shirkaasi, xogihii ugu dambeeyey, qodobada isla fahmeen hogaamiyaasha iyo kuwa weli qabyada ah, wax walba oo ku saabsan heshiiskaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo dalka xaaladda halisa ayuu geliyey. Sidaas waxaa beesha caalamka u sheegay James Swan oo ka hor hadlayay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba fadeexadda uu wajahayo Farmaajo iyo eedeynta beesha caalamka durba ay u rareen Farmaajo, xogo ku saabsan nuxurka khudbadii James Swan uu ka jeediyay golaha ammaanka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helayo kulankii afargeesoodka ee Xasan Sheekh Kheyre ku dhex maray Muqdisho iyo natiijadii soo baxday oo noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Xog culus, hal arino Cali Guudlaawe ka hor istaagaysa inuu heshiis la galo beesha Xawaadle, maxay tahay halkaasi arrin? Iyo wararkii ugu dambeeyay Al-Shabaab oo weerar ka fuliyay gudaha Kenya. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dheg, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada ee wararkii ugu dambeeyay shirka doorashooyinka hakad ku jira iyo wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doono dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hiirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka nasanaya shirkii wadatashiga qaranka ee doorashooyinka, sida uu janaalkeena u xaqiijin ilo kala duwan. Maanta oo Arbacaha hakad ayuu ku jira, beriyo Khamiis ayaase lasoo xiri doonaa. Madaxda ayaana heshiis ku gaaray wadahadaladii bilowday 22-kii bishii May sanadkan 2021, iyadoo isku fahmay in maalinta Khamiista oo beriya 27-ka May in munaasabad weyn la qabto laguna soo bandhiga heshiiska, islamarkaana ay ku saxiixaan ama saxiixa magaalada Muqdisho lagu qabto, sida noo xaqiijiya afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa Arbacada maanta sii wadi doona kulamada iyo sidii wadatashiga ay kaga yeelan lahaayeen ama wadatashi la yeelan lahayn xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaya iyo weliba ururada bulshada iyo shakhsiyaadka kale ee loo arko in door weyn ku leeyihin arrinta doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin dheeraada siinayaa sheegay in heshiis wadajira laga gaaray, ra-iisul wasaaruhuna heshiis la gaaray hogaamiyaasha gobolada iyo gobolka Banaadir si loo galo doorasho xora oo ah midda baarlamaan inta madaxtooyada. Shirka wadatashiga qaranka ayaa furmay 22-kii May, waxaana uu ka duwan yahay kulamadii hore ee ka dhici jiray gobolkaasi, waa gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wadaxaajoodkan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa u muuqda kuwo hab dabacsan, qabow iyo laabxaarinba ku bilowday, taasoo ugu dambeyn keentay in dhinacyadu ay isfahmaan. Balse dooda ugu adag waxa uu saarnaa qodobka la xiriira qabsamida doorashada gobolada waqooyi iyo xubnaha ka imaanaya, taasoo ina ugu dambeyn la sheegay in Cabdi Xaashi uu isbedel weyn ama Cabdi Xaashi uu sameeyey tanaasul, taasoo keentay in shirka waqti hore lasoo gebagabeeyo. Maalinta berri oo Khamiisa ayaa lagu ballamay in shirkaas lasoo xiro, waxaana halkaas la sheegay in lagu casuumay hogaamiyaasha midooda musharaxiinta, waxaana khudbado la siiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba khudbad ka jeedin doona xiritaanka shirka beri oo Khamiisa. Sidoo kale shakhsiyaadka la casuumay waxaa qeybka madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, laakiin weli Villa Soomaaliya ku sugan, asna oo lagu casuumay shirkaas inuu ka qaybgalo, goobjoog inuu ka noqdo. Haddaba ka hor shirka Afisyooni beri oo Khamiisa lasoo xirayo, maxaad ugu baahan tahay macluumaad oo dheeraada oo ku saabsan isfahamka iyo qodobada la gaaray? Dhammaanba sheekooyinka qodobada la gaaray ayaa kuusoo koobi doonaa. Tendhada Afisyooni ayaa maalinta beriya lagu soo gabagabey doonaa shirka wadatashiga doorashooyinka oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexeeyay dowladda federaalk ee gobolka Banaadir. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow, waxaa lasoo saari doonaa warmurteed nuxurkiisuu yahay ama ka koobnaan doona heshiiska doorasho. Muddo 4 bil ayaana lagu fulin doonaa dhammaanba qodobada lagu heshiiyo.
Isfahamka laga gaaray arrinta doorashada waa bilowga doorashada Soomaaliya iyo wakhtiga xildhibaanada aqalka sare oo doorashadooda bilaabo doonta bisha nagu soo aadan ee Julaay, sida ila xogagaala ay noo xaqiijeen. Wararku waxay sheegeen in aqalka sare ay la dooran doono, baarlamaanka dowlad goboleedyada ay dooran doonaan, sida lagu muujin doono warmurtiyeedka bilowga bisha nagu soo aadan ee Julaay ilaa iyo Agoosto. Ila wareede ayaa sheegaya in heshiiska qadiyada gobolkaasi Gado, murankii ku hareereysnaa xubnaha gobolada waqooyi, arrintii guddiga doorashada saldhig u noqon lahaa wejiga labaad, dhammaantoodba lasoo gabagabeeyey, heshiis buuxana laga gaaray, sida lagu cad ama sida lagu xusi doono warmurtiyeedka soo bixi doona. Hase yeeshee waxaa soo hormari doona doorashada bil gudahooda in aqalka sare la qabto, sida ila xogagaal ay noo xaqiijiyeen hogaamiyaashuna ay ku heshiiyeen in guud ahaanba doorashada Soomaaliya muddo 4 bil gudahooda lagu qabto, taasoo la sheegay in haddaba la gudageli doono xereynta ergada iyo bilaabashada doorashada aqalka sare. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muujiyey tanaasul marka loo eego qodobada shirka oo waqtigii hore Dhuuso Mareeb iyo kii Muqdisho fashiliyey. Doorka shirkan iyo inuu najaxo ayaa waxaa la sheegay in doorkan ku lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ina lagu ammaanay kaalintii ay qaateen ee tanaasulka ay sameeyeen. Khamiista beri oo ku aasteysan 27-ka May ayaa lasoo gebangabeyn doonaa, munaasabad ballaaran ayaana Muqdisho ka dhici doonta. In lagu heshiiyey hirgelinta doorashooyinka waxay horumar ka sameyn doontaa in laga gudbo caqabadaha doorashada ee taagnaa ku dhawaad 8-dii bil ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyaan helila Muqdisho ayaa sheegaya inuu kulmo gaargaar ah hadda ay ka soconayaan xerada Afisyooni iyo teendhada iyo weliba hoteelada waaweyn magaalada Muqdisho. Wadahadaladaas ayaa waxaa leh hogaamiyaasha gobolada oo Muqdisho kula shiraya madaxda hore ee dalka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta ayaa ina hadda u kala xuubsiibtay ololahooda doorasho iyo siday ay dhinac walba ay usoo jiidan lahayeen. Kulamada ugu badan iyo isbahaysiyo ayaa ka soconaya Muqdisho, waxaana hadda u muuqanaya kuwo isbahaysiyo sameysanaya Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la sheegay labada reer ee kala dega Puntland iyo Galmudug ay ku heshiiyeen inay kala qaateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana sababta ugu weyn ee isbahaysiyo ay u sameysanayaan. Haddii Axmed Madoobe iyo weliba Dani oo isku dhinac ah isbahaysi ay la sameysaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna sidoo kale u shaxaatamaan xubnaha ka imaanaya Koonfur Galbeed, waxaa la sheegayaa inay haystaan cod aqlabiyad oo miisaan ku filan leh, taasoo jihayn karta doorashada ay shakhsiga ay wataan xubnahan oo soo bixi kara. Haddaba loolanka iyo kulmo xooganaya caasimada ka soconaya. Dhinaca kaleese waxaan u gudbi doonaa maxaa kasoo baxay kulinkii afargeesoodka ee Xasan Sheekh Kheyre ku dhexmaray Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, taliyihii hore Nisa Sanbaloolshe iyo xubno kale ayaa ina xalay kulmo gaara Muqdisho ku yeeshay. Madaxdan ayaana ka shiray xaalada siyaasadeed ee dalka iyo weliba in lasoo gabagabeeyey shirka maalinta Khamiista dhacaya munaasabadiisa. Mas-uuliyiintan ayaa shirkooda ka yeeshay arrimaha la xiriira doorashada iyo sida isku dhankooda ay isbahaysiya ay samaysan lahaayeen ama hal jiho ay u wada socon lahaayeen. Waxaana hadda soo baxaya in musharaxiintu markan ay kala tegi doonaan, qof walbana uu bilaabi doono ololihiisa doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna Khamiista la filayaa markuu munaasabada lasoo xiray kadib uu bilaabo ololihiisa doorashada, isagoo la sheegay in kulmo qaasa, casho iyo casuumaadba u sameyn doona hogaamiyaasha gobolada ay Muqdisho ku sugan. Dhinaca kalena, Farmaajo dalka xaaladda halisa ayuu geliyey, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Hadalkan waxa uu ka sheegay fadhigii loo dhammaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, oo khudbad dheer ka jeedinayay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya. Ambasador James khudbadiisa waxauu kusoo hadal qaaday ama hadallo uu ka jeediyey xaaladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo Golaha Ammaanka iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee kan Midowga Africa Ambasador Francisco Madeira dhammaantoodba ay ka hor caddeeyeen in Soomaaliya doorasho ay aaday, ciidamada AMISOM ay diyaar u yihiin sugidda ammaanka iyo howlgallada Shabaabka lagula dagaalamayo. Waxaanan ammaanaynaa geesiyaasha iyo go-aanada ay qaateen ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM ay kaga hortagayaan khatarta nabadgelyada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi James. Waxa uu warbixin ka siiyey marxaladda Soomaaliya ay soo martay, gaar ahaan arrimaha la isku khilaafay doorashooyinka, wuxuuna soo hadal qaaday muddo kororsigii shacab golaha shacabka ay isku dayeen oo Farmaajona gadaal uu ka taagnaa.
Geedi socodka siyaasadda in la hirgeliyo doorashooyinka Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxay ida caqabada ugu weyn ee wadankan ay wajahdo. Wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee hogaamiyaasha gobolada ayaa guuldareystay bishii Maarso. Nasiib darro, waxaa burburay dhammaanba wadahadaladii bishii Abriil. Golaha shacabka ee baarlamaanka waxa ay sameeyeen muddo kordhin sharci darra aheeday, taas oo ay laaleen heshiiskii Sebtembar, iyadoo dib loogu noqday doorasho qof iyo cod ah oo muddo kordhin 2 sana ah, waxaana saxiixa Farmaajo. Waxayna taasi ahayd khatartii ugu weyneeda dalka uu wajo, waxaana ka dhashay isku dhac gacan ka hadal oo dhacay 25-kii Abriil, dagaalo Muqdisho ay martigelisay, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Hadalkan ayuu ka sheegay fadhigii loo dhammaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Farmaajo waxa uu dalku geliyay xaaladda halisa oo aan kasoo noqosho lahaynin. Cadaadis xoog leh ayaa la saaray. Nasiib wanaag, 1-dii March, waa 1-dii bishii May, ayuu dib kaga noqday sharci daradii, gaar ahaan muddo kororsigii, isaga oo markaas kadibna awooddii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, isagoo sidaasna uu bilaabay wadahadaladii doorashooyinka iyo in lagu ballamo 20-ka bishan shirkii wadahadalada doorashooyinka oo hadda najaxay, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu qabtay shir cusub oo 22-kii bishan furmay kadib shiro isdabajooga kalsooni ku dhisan, laabxaarin, wadahadallo qabow ah. Waxay sababtay in heshiis la gaaro. Hadda waa la heshiiyey, doorashadii waa laga heshiiyey, waxaana muuqata mabaadii guud in dalka doorasho u jeestay. Waxaan sugaynaa oo keliya in saacadaha soo socda lasoo bandhigo warmurteedka, ayuu yidhi Ambasador James Swan oo khudbadiisa ka jeedinayay shirkii loo dhamaa Golaha Ammaanka. Khudbadda uu jeeday James Swan ayuu sidoo kale kaga hadlay doorka xafiiska Qaramada Midoobey uu ku leeyahay wadahadalada socda. Kooxda Qaramada Midoobey waxay taageero weyn xafiiskooda siinayaan ra-iisul wasaaraha oo ay garab taagiyiin oo ay ku caawinayaan tababarada, bixinta dhaqaalaha iyo qabsamida doorasho. Sidoo kale Midowga Africa, Midowga Yurub iyo hay-ado caalami ah ayaa sidaasoo kale garab taagan. Marka loo eego se dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, hadda waxay muuqataa mid aada u sarreysa, ayuu yidhi James. Khudbadda James aada u dheerad ayuu dhanka kale soo hadal qaaday xaaladaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya, isagoo adduunyada ugu baaqay in la joogo waqtigii Soomaaliya la caawin lahaa. Ugu dambeyn, Cali Guudlaawe waxaa la sheegay in hal caqabad ay ka haysto inuu heshiis la galo beesha Xawaadle oo ah beesha ugu tunka weyn Hirshabelle degta. Ila wareedyo ku dhidho xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle dhowr jeer uu isku dayay inuu la heshiiyey beesha Xawaadle oo diidan maamulkiisa, laakiin caqabado ilaa hadda ay ka horgudban yihiin. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed uu waday dadaalo badan oo lagu doonaya in beeshiisa uu ku qanciyo kuna soo biiriyo maamulka, islamarkaana isaga uu ka mid yahay beesha Xawaadle shakhsiyaadka ugu awooda badan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu diiday in hal dhinac oo beesha Xawaadlaha inuu qaabilo, isagoo isku dayay in dhammaanba beesha uu isku duuban uu ka dhaadhiciyo inay ku biiraan maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee la sheegay ilaa hadda arrintaas inaan lagu guuleysan. Wax badan ayaa la isku dayay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi yaan gadaal laga riixin, balse waxaad ogaataan in haddaan haysano fursad weyn, ma diidi karno maamulkan, ayuu yidhi la taliya sare ka mid a xafiiskiisa oo xogta nala wadaagay. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha muddada 6da bil ee hadda xafiiska jooga ayaa diidmo xoog leh kaga hor yimid beesha Xawaadle oo diiday maamulkiisa Hirshabelle. Beesha ayaa diidan qorshaha uu kusoo baxay Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxay dood ka qabaan in Cali Guudlaawe oo beesha Abgaal kasoo jeeda in caasimadooda Jowhar la siiyo, halka beeshaas ay tabanayso awood qaybsiga oo ay sheegeen in ay tahay mid sharci daraa. Waa hagaag, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena. Nabadgelyo.